Deegaankan iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee cusbitaalka ku yaala. Maanta markaa waxaanu aada u soo dhaweyneynaa, ka maamul ahaan waxaan usoo dhaweyneynaa adeegyada ay fidinayaan, ay dadkii siinayaan, inay halkaa ka sii wadaan.
Adu waxaanu isleenahay mustaqbalka waxaad u samayn doontaan in hosbitaal free aad ummadaba u wada samaysaan, qofkii dadka aan awoodin oo dhani ay ku ka adeegtaan. Sababtan saa u sameynayna waxa inta waajibna saaran oo aanu gudanayno oo anaan cidna wax la yaaliyo waxaanu kaga doonayna aanay jirin.
Waxyaalaha ugu dadku ugu baahi badan yihiin caafimaadka ka mid ah. Marka insha Allah waxa weyn initial fiican baan maanta insha Allah wadnaa.
Bulshadii waxaan ugu talagalnay in labada cisho ay ka faa'iideystaan campaign-ka caafimaad ee isbitaalka Gurmad sameeyey.
Gurmad Hosbitaal ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta ka bilaabmay olole caafimaad oo tabarucaad ah, kaasi oo loogu faa'iideynayo bulshada kala duwan ee haynta yar. Agaasimaha hosbitaalka Gurmad, Dr Maxamed Maxamed Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey ololahan caafimaad ee ka bilaabmay hosbitaalka, isagoo sheegay in lagu bixinayo adeegyo caafimaad oo kala duwan si lacag la'aan ah, islamarkaana uu ololahani ahaan doono mid socon doona. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhakhaatiirta ololahani fulinaysa, iyagoona ballan qaaday adeegyo caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo ay ku bixinayaan si mutadawacnimo ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan u joognaa cusbitaalka Gurmad Hospital ee dowliga ah, oon maanta ku qabanano olole caafimaad oo inoogu yimaadeen dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad kala duwan leh, sida dhakhaatiirta xanuunada dumarka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka uurku jirta, dhakhaatiirtaasoo kala duwan oo naga caawinaya maanta inay campaign caafimaad, olole caafimaad noogu yimaadeen, ugu shaqeynaya bulshadii si free ah oo tabaruca. Marka dhakhaatiirta aad baan usoo dhaweyneynaa adeega iyo abaabulka ay soo abaabuleen noogu yimaadeen maanta, oo Dr. Khaalid iyo Dr. Ridwan iyo tiimka la shaqeynayaaba ay maanta hormuud yihiin. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidoo kale ololahaas wuxuu noqon doonaa insha Allah mid halkaa lagu joojiyo ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa mid wiigla ah oo wiigiiba maalin saasoo kale khamiisahoo kale ay yimaadaan oo ay dhakhtarka yimaadaan, ay kusoo patientadii ay u shaqeeyaan iyo bulshadii community-ga ku dhaqan dhammaan deegaankan iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee cusbitaalka ku yaala. Maanta markaa waxaanu aada u soo dhaweyneynaa, ka maamul ahaan waxaan usoo dhaweyneynaa adeegyada ay fidinayaan, ay dadkii siinayaan, inay halkaa ka sii wadaan oy joogtaa ka dhigaan. Bulshadana waxaan ugu bushaareynayna, aanu ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta takhasuska kala duwan leh ee inoo imanaya wiig kasta ee khamiisa inoo imanaya, adeegyada caafimaadka ee bulshada u baahnayd ee muhiimka ahayd inoo qabanaya, si bilaash oo tabarcana inoogu shaqeynaya. Sidoo kalena dhakhtarka si guud iyaduna bulshada ay ugu xidhnaato oo muxuu ahaa sii socodkiisa iyo hawlahiisa hore inuu muxuu ahayday sidii hore marka hore ugu xidhnaa inay ugu xidhnaadaan. Marka waxaan leenahay hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa dhakhaatiirta oo iyaguna kelmadooda odhan doona. Waxaan leeyahay bahda warbaahinta ee kala duwan, TV qaranka, qola Sky TV, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin sida ay iyaguna hawsha noogu wadaan, ay noola shaqeynayaan. Bahda warbaahintana aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin bahda Gurmad Hospital oo horkacayo Dr. Maxamed. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo Sky TV oo iyaguna maanta hawsha nagala qayb qaadanaya. Shalay markaan la hadalnay aan wax shuruudo iyo waxay nagu xidhan iyo waxayna weydiiyeen aanay jirine, iyaguna iskood isku soo xilqaamay. Annaguna intaydan halkan joogtay iyo dhakhaatiirta kale ee shaqada imika ku jirtaaba waxaanu u nimid waxa weeyaan iyaguna isxilqaam aanu u nimid iyo inaanu si tabaruca bulshada ugu shaqeyno. Maalin kasta oo khamiisa waan samayn doonaa insha Allah, inaan sii kordhinana waa rajaynaynaa. Sidoo kale shaybaadhkii free aan sameynaynaa, sidoo kale qaliimadii oo aanu bishiiba dhowr qaliin oo free ilaa 20 qof inaan qaliin bilaasha u samayn doono insha Allah waan rajaynaynaa. Adu waxaanu isleenahay mustaqbalka waxaad u samayn doontaan in hosbitaal free aad ummadaba u wada samaysaan, qofkii dadka aan awoodin oo dhani ay ku ka adeegtaan. Sababtan saa u sameynayna waxa inta waajibna saaran oo aanu gudanayno oo anaan cidna wax la yaaliyo waxaanu kaga doonayna aanay jirin. Bahalkii waxaanu bulshada weydiisanaa unde iyo dhammaan ummadda kaleba in bahalkii barnaamijka ay nagala qayb qaataan ama ay soo duceeyaan.
Magacaygu waa Doctor Ridwan Maxamed, ku takhasusay qaliimada lafaha.
Iyo eegistooda iyo kabistooda. Maanta halkan waxaan joognaa ibafurka barnaamijka tabarucaadka ah ee aanu ka fulino Gurmad Hospital. Sidoo kale waxa weeyaan waa barnaamij socon doona insha Allah, saa uu Khaalid ka dhawaajiyey. Waxaan ugu mahadnaqanaa tiimkii ay meesha joogay oo hormudka u ahaa Dr. Maxamed iyo tiimkii kale ee shaqaalaha ee ka shaqeynayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaanu ugu bushaarinaa inaanu barnaamijka wadi doono kana qayb qaadan doono. Dadka kale ee muxsiniintaana iyagana sidoo kale inay ka qayb qaataan oo barnaamij tabaruca waxaana waana dadku u baahan yihiin, waxyaalaha dadku ugu baahi badan yihiin caafimaadka ka mid ah. Marka insha Allah waxa weeyaan initial fiican baan maanta insha Allah wadnaa. Marka saasaan dadka kula dardaarmay.
Waxaan campaign ka furnay isbitaalka Gurmad Hospital oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Campaignkaasoo ay ka qayb geli doonaan saddex dhakhtar oo gynecologist iyo dhakhtarka surgery-ga iyo internal medicine specialist. Markaa bulshada waxaan ugu talagalnay in labada cisho ay ka faa'iideystaan campaignka caafimaad ee isbitaalka Gurmad sameeyey. Waxaan markasta jecel lahay inaanu ummadda ku degan xaafadda Ibraahim Koodbuur inaanu adeeg u fiican u qabano, wixii aan free ka dhigi karana aan free uga dhigno, iyaguna ay kusoo xidhmaan isbitaalka iyo muxuu ahaayey shaybaaradiisa iyo dawooyinkiisaas, maadaama meeshooda ku yaallo. Sidoo kale isbitaalku wuxuu shaqeeyaa 24-ka saacadood buu shaqeeyaa, 7 dayska, oo waxaa isaguna sidoo kale si joogta u shaqeeya qaybtii maternity-ga, umulaha, oo iyaguna aan kala joogsi lahayn. Marka bulshada kulli waxaan ku wacyigelinaa mar labaad, mar koobaad iyo mar labaadba inay bal isbitaalkooda ka warhayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Campaignadana si joogtaa loo qaban doono week kasta, khamiis kasta bisha inta u dambeysa weeka.